Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Way ku sugnaa garoonka diyaaradaha degmada Buurxakaba oo ee maalintiin koreyti oo muddo intii Buurxakaba bajartiiba garoonka in koreyla ka dhisaw nagati. Way farxad nin ee ini una geega manaa garoonka diyaaradda in koreyti ka degaasi nagana, taasoo wadeen injineer badan, injineer oo madarayus oo sugaayan qaabka diyaaradda yoonay madara garoonka maadaama uu socsobanya oona walay haynay test. Runtii way fadeen intaan mahadnaga madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen, oo runtii garoonku muddaha teleka rooga 18 bilood ka hor dhagax dhigi uu sii xildhibaanadiis, xildhibaanada oo deegaanka dhagax dhikeen, saraakiishiyonay madarayus rooyen dhagax dhikeen, yaga mahadnagaana. Saasoo kale ma mahadnageen maamulka degmada, yaga mahadnagaana korey guddoomiyaha, saasoo kale taliyayaasha ciidamada, taliyaha ciidanka daraawiishta, taliyaha ciidanka madarays booliiska, taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo taliyaha ciidanka asluubtaba oo meelo roogan. Runtii guud ahaan maamulka degmada Buurxakaba siin mahadnagaana, mahadaas oo lahan kooba korn. Systemka argaasan wafdiga wafdi ballaaran ahay oo madarays ku socdeen dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka oo kala socday madarays guddoomiyihii maxkamadda sare ciidamada qalabka sida, mudane Liibaan Cali Yarow, oo niila socday si wafdishay maamulshay niila socdeen. Saasoo kale wafdiga wali hoggaanka hayay madarays senatarka oo runtii madarays niila jiray, Senator Xuseen oo dadka deegaanka ah, saasoo kale wasiirin ah caafimaadkan ah. Saasoo kale way fadeen inta mahadnaga wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Koonfur Galbeed iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Federaalka Soomaaliya oo runtii agaasimishay manaa ama maareeyaha aviationka oo shirkadaha diyaaradda dhammaan guud ahaan bahda manaa aviationka aan mahadnagaana guud ahaan, oo runtii madarayis ini walaawan suurta galaan madarayis goobjoog in haynin suurta geli Allah subxaana wa tacaala ka soka. Saasoo kale ma mahadnagaana injineeradii dhisi oo meelun sidan qurux badan dhiseen, juhdiga geliyeen, saraakiishii oo amniga 24 sahan jeedeen. In alla shacabweynaha reer Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan reer Buurxakaba, oo runtii madarayis juhdi badan in lacag i hanti walkasta geli, eedeedaas aan ka mahadnaqaana madarayis maamulkiyoona dhammaantiis mahadnaqaan iyo reer Koonfur Galbeed. Runtii geegolinin haytay taariikh oo lama ilaawaan eh yanin nagati guud ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Buurxakaba haddii atiin taliyaashan aan mahadnaqaana runtii dagaalka buud badan iyo juhdi badan yoo dhiibeen. Saasoo kale waliba siinka salaamee guud ahaan salaan siinkuwade madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen, oo madarais hani amray inuuna seena geega osana kooy doono official ahaan garoonka quruxda badan osa siin furo doona haddii lahayn si furo doona, laakiin una hordhac ahayni noo deersi ari madarais mahadaas marka mahadaasna helo gudoomoy. Runtii reer Buurxakaba way atiin kudaysho mudantiin, maamulka Koonfur Galbeed siin boogaadiye. Saasoo kale madarais in Allah intii oo hoolug yani dad badan hoolo iska kaashadeen, dadka iska kaashadeen oo mahadnaqaan, taliyaashan kureeyaan siin mahadnaqaan yoonay gudoomiyaha. Marka runtii anoo ka hadalo magaca wafdiga way siin lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo.